Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jidda, dalkani Sacuudi Carabiya. Kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ku wareysan doono gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga jaaliyada Jidda, Mustafa Waaberi. Kusoo dhawow Mustafa barnaamijka telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waadna ku mahadsantahay sidaad nooga aqbashay wareysigan.
Waan ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa maamulka TV-ga iyo dhammaan adigana Fartuun waan ku salaamayaa.
Mustafa, waxaad tahay gudoomiyaha dhalinyarada isboortiga ee jaaliyadda Soomaaliyeed. Xilkan ma adigaa isku magacaabay mise waa laguu doortay?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay Fartuun. Xilkan waxaa ii doortay dhalinyarada ku nool magaalada Jidda iyo guddoomiyaasha kooxeedka ayaa ii doortay, maan waxaan isku dooray.
Maxay kugu doorteen?
Waxay igu doorteen maadaamaan aniga ahay qof maanta sameeya koobabka batuulaha ama koobabka axyaa Jidda ilaa iyo 20 kooxood. Kadib waxay arkeen shaqadeedii iyo inaan aniga markaas waxay ii dhiibtaan aan u qaban karo. Fikirkoodii iyo iyagana isku naqdeen guddoomiyaasha kooxeedka iyo dhammaan laacibiinta ayagaan ii doorteen, mas-uuliyadan ayagaan u haya.
Goormaad bilowday howshan inaad faraha la gasho?
Haddii la dhaho isboortiga ahaan mise qaab maamul ahaan? Haddii la dhaho isboorti, aniga isboorti ilaa yaraanteydan soo bilaabay, laakiin markii la dhaho maamul ahaan ilaa iyo 2010-kan soo bilaabay arrintan ka maamul ahaan iyo inaan koob aan dhigo.
Maxaa kugu dhaliyey oo fikirkan inta yaa kugu dhiirigeliyey, mise fikir adiga kaa yimidba, mise waa fikir asxaab aada la wadaagtay? Maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi waxaa igu dhaliyey in aan barnaamijka aan sameeyo calaqabad jirto, yani xaq haysanin dhalinyarada isboortiga ama laacibiin, xaq badan oo anaga naga dhumaayo igu dhaliyey. Marar badan ay jiraan in oo sidii jaaliyaadka kale meeshan ay joogaan waxay haystaan aan anaga aan haysanin. Marka waxaa igu dhaliyay in wax walba anaga aan sameyn karno. Qof walba bini aadan waxaan aaminsanahay heer walbo inuu as isgaarsiin karo, laazima inuu qofka sugo. Marka midaasaa igu dhalisay in aan aniga aan dadaal aan sameeyo ilaa intii karaadkayga ani aan gaari karo, aan xaq ama ay makaan oo dhanka isboortiga aan dhalinyarada aan ugu soo dhici karo iyo fikirkayga inaan u sameeyo.
Magaalada Tanjida waxaa ku nool dhalinyaro fara badan, kuwa halkan ku dhashay iyo kuwo yimid labadaba. Maadaama aad tahay gudoomiyihii jaaliyadda isboortiga, qaab noocee ah ayaad ula xiriirtaa dhalinyaradaas?
Wallaahi horta su-aal fiican ay weydiisay. Dadka inta ku dhashteen iyo dadka xagga ka imaadeen isku fikrad ma ahan, laakiin markaas haddii aad la imaadid macaamilaad fiican oo qofka hadduu niyad saafi uu leeyahay, qof walba in aad la macaamilo kartid aan aaminsanahay. Marka ama dad inta ku dhashteen ha ahaadaan ama laacibiin xag ka imaadaan ahaadab, labadaba nin markaas weji allah wejigii markaas oo ani ula tago, yani waa ula macaamilan karaa. Ayagana koley weji fiican ay igu soo dhaweeyaan. Dad badanna way jiraan oo laacibiin ah, oo ama dad koox wata ahaado ama dad laacibiin ahaado. Labadoodba waxaan dareensanahay markaas aan mar walba u arkaa in ay fiican yihiin, jecel in oo isboortiga ama meel walba meel fiican ay ka gaari karaan. Marka labadoodaba waxaan is leeyahay dhanka isboort markii la dhaho waxba yani farq uma dhexeeya ma lahan, kida kida Soomaali ayaa leeyahay. Wax hadda aan dhihi karo markaas calaqabad badan ay kulma ma jirto.
Waxaan ugu maqaalaa inaad u qabatay kulamo badan. Qaab noocee ah ayay kuugu hirgashay inaad kulamadaas aada u sameyso? Maxaad faahfaahin ziyaadood naga siin kartaa kulamadaas aad u qabatay dhalinyarada iyo qaabkay isku dhexgalayaan?
Horta wax walbo nidaam ay ku fiican yihiin iyo inaa waxaan adi aa fahmi kartid. Mar walbana aniga waxa aan ay tahay barnaamijyada ani aan ku najaxo. Markii barnaamij walba ani aan sameeyo, kow guddigeyga aan la fariistaa, guddi aan ila shaqeeyaa jiro. Kadib haddana waxaan wacnaa guddiga oo ka mas-uulaha kooxyada, xafladaan u sameynaa, waan fariisanaa markaas sidii aan ku dhaqaaqi lahayn oo dhalinyaradaasi aan ku maaweeli lahayn oo waxyaalaha xunxun aaga dhici lahayn aan ku dadaalnaa. Kadib markii wixii qaraar anaga aan ku wada gaarno iyo barnaamij sidaas marar badan aniga arrinteeda ayuu ku najaxdaa.
Ujeedka aad ka leedahay marka maxay tahay?
Ujeedka aan ka leeyahay wuxuu yahay, horta qof walba noloshiisa hadaf ayuu ka leeyahay ama mabda. Mabda'ayga ugu muhiimsana wuxuu yahay, anaga qaar ahaan markii la fiiriyo jaaliyadda, inta jaaliyad markii la fiiriyo waxaa ugu badan markii la fiiriyo tashaadi anagaa kusoo xigno. Mar walba waxaan arkaa waxay iga haystaan nuskood iska dhaafay, ruucooda xataa ma haysano. Isboortiga dhankooda markii la fiiriyo waan ka liidanaa. Marka haddii aan aaminsanahay haddii anaga waxba aan qabsan karno oo aan dadaalno, tashaadib in anaga aan karoonaan karna aaminsanahay ma. Marka dadaalahay waa gaaraa. Waxaan aaminsanahay haddii meesha hadda aan taagannahay, kule meesha anaga aan ka imaanay waa la ogyahay, meel xun aan ka imaanay oo barnaamijka isboortiga hadda sidoo ah iyo waxyaalaha aniga aan ka bedelay.
Insha Allah waana rajeynaa meesha hadda aan taagnaa meel ku qurux badan in aan taagnaa doono insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Yaa kugu caawiya oo fikirkiisa ha noqoto dhinac maalgelin ha noqoto, dhinaca yacni afkaar khaas xataa ha kuu noqoto, yaa kaa caawiya in aad isku keentid dhalinyaradan oo aad barnaamijyadan faraha la gashid oo aad ilaa iyo darajadan soo gaarsiisid dadaalkaagan quruxda badan leh?
Wallahi horta aad iyo aad waa mahadsan tahay, su-aal muhiim ay weydiisay. Markii la dhaho dhanka dhaqaalada, aniga cid wax naga dacmeysa ma jirto ama cid wax nagu dhaqaaleyso. Dhalinyarada inta joogta ama dadka mas-uuliin u hoggaansan, guddoomiyaasha kooxeedka, waa dad oo ayaga baxoogood u shaqaystayaal ah. Wixii markaas ayaga oo ay soo shaqaystaan ama wixii iyaga markaas tabartood ah, nin walba kooxiis asiga ayaa dacmeeyo. Ma jiro hadda mas-uul ama qof shakhsiyaad anagana dacmeeyo. Qarashaadka hataa arkaysad oo meesha ku baxayo kulli waa wax oo dhalinyarada jeebkooda iyaga ay ka dhiibaan. Waan ku qanacsanahay mo Fartuun.
Aad baad u mahadsantahay sida quruxda badan aad su-aashayda uga jawaabtay. Waxaa jiro kooxo badan, sidaan ognahay kooxaha jaaliyadda aad bay u fara badan yihiin. Qaab noocee ah ayaad u tartansiisaa? Qaab noocee ah ayaad se iskugu habaysaayo barnaamijyada ay sameynayaan? Sida ma isboortiga cagta basaa, ma kubadda kolayga, ma ciyaaro kale jiro? Qaab noocee ah oo ciyaarahaas aad yani ma sports keliyaad ku kooban tahay mise dhinac walbay noqoto cayaaraha waad ka qaybgelisaayo barnaamijyadaaday ka mid tahay?
Aniga waxaa kaliya aan hadda gacmaha ula jira arrintan sport oo keliya. Ilaa hadda wax kale kuma fikirin oo dhanka barnaamijkaas oo kale oo yahay. Ilaa iyo wixii hadda aan ku ekayo wuxuu yahay oo hadda marka khibrad aan u leeyahay aan dhihi karo waxaan wax baa ka bedeli kartaa ama wax baa ka sixi kartaa arrintan isboortiga.
Ma leedihiin koox keliya oo isku xiran oo la tartami karta jaaliyadaha kale ee ajaanibta ah ee nagula nool wadankan markii la dhaho tartanka kubadda cagta oo kaleete? Koox isku toosan oo aada la soo shirtagi kartaan ma haysataan, maadaama aad tahay guddoomiyahoodii?
Wallaahi marar badan aan ku fikri, laakiin macal asaf ma jiro, waxaynu ku jiri karin. Xataa haddii aan dhaho waa sameynaa, dad badanaa jiro oo wadanka ku nool oo isboortiga naftarkiisa kale yani u haysto sidii maslaxad gaar oo kale, saasaa lagu sameyn kari waaye. Way jiraan kooxyo oo nin walba mathalan magaciisi oo sidii haddaan kaaga soo qabto sidii koox batroolka oo kale. Waxaa jiro kooxyaal badan oo magacooda ku sida kooxda Waa Beri, kooxda Boondheere. Laakiin waa xawilay, marar badan aan xawilay in aan sameeyo sida koox muntakhab oo kale oo magaca Soomaaliya ku dheelo, laakiin caqabad weynaa jirto oo dad odayaal waaweyn oo beledkan ku nool aan waxbaa laga sameyn karin. Oo haddii waxaas ay toosaan, aan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaali ay kor u kacayaan, xataa sumcadda iyo calanka Soomaaliya aan kor u kici karno. Laakiin caqabad badanaa jirto, waana rajeynaya insha Allah, Ilaahana ka baryaa inuu caqabadaas Ilaahay naga saacido.
Kooxaha Jidda imisay ka kooban yihiin? Ma kuu tiro kooban yihiin? Wax diiwaangelin oo aad ku samayseen ma jirtaa?
Wallaahi way jirtaa, ilaa iyo 16 kooxoodaa jirto oo hadda aniga shakhsi ahaan ii diiwaan gelisan, oo aan rajeynaya insha Allah ay jiraan kooxa kale. Laakiin meesha hadda aniga barnaamij aan ku sameeyo oo ka dheer, calqabad iyo jidadka waa iska ogtahay, way iska xun yihiin, ayagoo duruufa sheeganaya. Laakiin waan rajeynaya insha Allah in ay doorigan kala soo socda ama koobkan soo socda in ay kasoo qayb gali doonaan insha Allah. Waana rajeynayaa in oo dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogaan sharafta iyo sumcadda Soomaaliya ay ka fikri doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Tartamada aad qabatid noocay u qaybsamaan?
Wallaahi hadda aniga kan wax hadda aan qabtay wuxuu yahay kan hadda kubadda cagta. Ishcaar aan leeyahay oo ishcaarka oo magaciisa uu yahay koobka isu taga dhalinta Soomaaliya ee jaaliyadda Jidda. Alxamdulilah rabbi, ilaa iyo 16 koob baan ku sameeyey, si fiicanayna nagu najaxeen. Markii iftitaax aan sameyno iyo markii aan dhamaystir ama sidii finalka oo kale, way jiraan dad mas-uuliyaal badan kasoo qayb galaan. Laakiin sida hore aan kugu sheegay, wax dacam ah ma jiro ama wax dhalinyaradaas wax ku saacidaya ama garab ku istaagaya inaysan jirin. Wax walba wanaagaas lagu sameynayo, qarashkaas galane jeebka dhalinyarada ayay ka baxdaa.
Tartamadaas aad qabatid oo aad noo sheegtay waxaa ku bixi kara ama sidaan ognahay qarashaad aada u fara badan. Dhalinyarada ma ayagaa iskooda isku xilqaamo, shaqsi walba jeebkiisu fangaraystaa, mise account aad leedihiin oo wax idinkugu jiraan oo markii loo baahdo sidan ay barnaamijyadan oo kale ay kuusoo baxaan aad ku fangaraysid? Ma gacan kaloo banaanka ahaa jirto ku caawisa? Yani qarashaadkan aadka u faraha badan ee ku baxa barnaamijyadan, dhanka maaliyadda sideed ula macaamishaa?
Wallaahi waa ta hore aan kugu sheegay, nin walba shakhsiyaad kooxda yeeleen, sidii hadda gadoomiyaasha kooxeedka oo kale, nin walba koox wataa, kooxdiisna asiga ayaa dacmaysto. Shakhsigaas waa shakhsi Soomaali oo dhalinyaro jecel dhalinyarada Soomaaliya in uu ka maabeeliyo waxyaalaha xunxun, asigoona qof baxba in ku siinaynin.
Oo baledkan duruufihiisi si fiican anaga aan u ognahay. Haddana waxaad arkay duruuf badan ayaga iska jirto in uu jeebkiisi ka dhiibo wixii koobkaas shaarik ama uu kusoo ishtirakoo lahay, ama ahaato 500 ama ahaato 400 riyaal. Markaas lacagtaas waxaa dhiibo gudoomiyaha kooxda, ninka kooxda wato. Aktar mas-uuliyaadna wuxuu badanyay in ay Soomaali yihiin. Way jiraan dad Carab oo markaas nidaamkeena soo jeclaada kasoo helo oo dooriga nala soo galo, ayagana barta nafsa tariiq sicirkaas ayay dhiibayaan. Marka sicir waxaa jiro oo gaaban, sidii lacag mucayan ah la dhiibo oo ijaarka malcabka, sida xakamka oo kale, ilaah sidii biyaha habeenku meesha ku baxaayo, koobka lasoo gada lahayo, waxaasoo dhan markii meel iskugu soo dhufto, wax jeebkooda ku dhiiba wuxuu yahay gudoomiyaasha kooxeedka iyo wixii markaas anigana garaadkayga aan ku dari karo in aan ugu daro oo meeshii sidii aan wada kacno, inkastoo isna jirin qof isboortigaas qiimeeyo oo dhallinyaradan maslaxadooda fiiriyo.
Ma jira koob khaas oo loo dhiga jaaliyadaha ku wada nool ajaanibta oo idil dalkan Boqortooyada Sacuudi Carabiya? Haddii uu jirase, yaa idinkaga qayb gala ka dhalinyaro ahaan oo idiin matala Soomaalida?
Wallaahi way jiraan, sidii jaaliyaadka oo kale muntakhabadka turjumeye way jiraan, laakiin koox ilaa hadda aan dad sharci ama dad oo mas-uul aan u diiwaan gelisayna iska dheelo, iska tago, soo dheelo, ama saddex ha loogu soo badiyo, afar ha loogu soo badiyo, ama shay in bis Soomaali meesha ay kasoo qayb gashay. Marka tan aan ka hadlayo wuxuu yahay aniga aan ordaayo in waxaasoo dhan ay lahaadaan shay diiwaangelin ama oo anaga Soomaali ahaan ama dhalinyaro Soomaali ahaan oo wixii aan u sameyno weji fiican. Waadna dareensan tahay haddii markaas shay nidaam aawadid in ay jiraan calaqabad badan ay kala kulmayso. Haddii wax wanaag aawadid, yani laazim ma ahan in dadka dhan ay ku wada jeclaadaan, akiid dad shakhsiyaad soo baxayana jiro oo waxaas wanaagga ka hortagayo. Marka insha Allah kuley waxaan fariin ugu faraa, adduunkaasaa looma joogaayo. Wax walba wanaag aad samaysid, maxaa aaminsanahay haddii wanaag aad samaysid inay taariikhda ku xuseyso. Haddii xumaad aad ka dhimatidne, waxaa waa adiga Ilaahay waxaad kula xisaabtantiin leedahay, soo ma?
Waxaa tahay guddoomiyaha dhalinyarada jaaliyadda Soomaaliyeed. Ma wiilasha keliyaad guddoomiye u tahay mise dhalinyarada wiilal iyo gabdho isku xirkoodaad guddoomiye u tahay dhanka gabdhaha?
Wallaahi horta barnaamij sport markii la dhahayo, aktar shay dhalinyaro wiilalay naqanayso ma, laakiin way jiraan waxyaalo kale hadda aan ku fikirayo, sidii taageero oo kale, dad iska jira, qof iska xanuunsana jiro, dad agoomana iska jiro beledkan ku nool. Barnaamij waxaan jeclahay in aan sameeyo, xataa koobabka aan dhigayo in qarashaadka aan ka qaadayo in qarash kale aan ku daro oo wixii markaas dhaqaale kasoo baxo in aan sameyno, hadday jiraan ama inta ama wadankeena in wax aan ugu qaban karno, sidii abaaraha marar qaar ka dhaco, sidii waxaad arkaysaa dad iska maskiin aan xaalkooda duruuftooda marra sacab ay tahay, inaan wax ugu tari karno. Marka saasaan ku fikira insha Allah, waana rajeynaa dadaalaya waa gaaraa hadafkayga ugu muhiimsan inay meesha tahan jeclaa insha Allah.
Guddoomiye Mustafa, ma waxaad ku eg tahay guddoomiyenimadaada Jiddo oo keliya? Maxaa kaaga qorshaysan dalkii hooyo, maadaama aad tahay guddoomiyaha dhalinyarada isboortiga magaaladan Jidde Soomaaliyeed? Soomaaliya waxay leedahay kooxo badan oo sportis ah. Qaab noocee ah ayaad kooxahaasi adiga aad iskula macaamishaan? Ma ka warhaysaa waxa ka dhacaya Soomaaliya iyo dhalinyaradeena meesha ay wax u marayaan? Mase ku tala jirtaa inaad dib u laabatid ood gadaal u fiirisid dalkii hooyo?
Wallaahi su-aal fiican waaye, waa ku tala jiraa. Hadda kooxda ugu soo horeyso hadda aan ka warhayo dhaqdhaqaaqeedii iyo mas-uuliyiinteeda aan kala sheekaysto waa kooxdeeda Waa Beri degmada, oo aan rajeynaa maanta inay dheeli doonto insha Allah. Aan gudoomiyaha aan kala xiriirno, gudoomiyaha isboorti degmada Waa Beri aan kala xiriiro, gudoomiyaha degmada naftirkiisa dhanka isboortiga Cali Rooble. Dad badan ay jiraan oo dhanka isboortiga aan kala shaqeeyo oo sidii markaas barnaamijka xagga jira waxaan aga bedel lahayn insha Allah. Waana rajeynaa barnaamijkan sugaya insha Allah, haddii markaas wixii ay iga hagaagaan in aan wadanka aadi doono dhanka isboortiga insha Allah, waxweyn aan ka qaban doono hadduu Ilaahay karaata insha Allah, oo fursadaas aan heli doono.
Sidee looga gudbi karaa madmadowga iyo khilaafaadka haysta jaaliya dhalinyarada isboortiga ee jaaliyadan Soomaaliyeed? Ma oo yacni loo heli karaa koox dhisan ee u cayaarta magaca jaaliyadda markii lala cayaarayo sida ajaanibtoo kale, maadaama hadda aad ka dhawaajisay inaana haysanin koox noo matasha ee iskaa wax u qabsoo kale lagu aado? Qaab noocee ah ayaan uga gudbi karnaa caqabadahan hadda taagan, maadaama aad tahay guddoomiyihii? Madmadowga jirase sideen ooga tillaabsan karnaa ee maslaxa guud loo gaari karaa?
Wallaahi horta awal shay waxaa ka muhiimsan, koley haddaan baaq u faraayo, horta kuma dhahay dad dhalinyar waa maku dhahay waxaas waxa qaladaadkan wax sameynaya waa dad odayaal oo hadda sheeganaya in ay yihiin dad isboorti ama khabiir isboorti soo ahaan jiray. Baaq waxaan ugu faraa awal shay in la dhaafo horta qadiyada oo loo soo jeesto qarannimo. Haddii oo qarannimo loo soo jeesto, waxaan aaminsanahay Jaaliyaadka dadka ugu fiican in aan naqon doono. Marka waxaan leeyahay odayaasha isboortiga ku nool magaalada Jidda inay khadiida iska dhaafaan, ay usoo jeestaan qaran. Dhallinyaradan waxaan faraa, dhalinyaranimada looma yaraada ee waa laga weynaadaa. Marka in aan ka faa'iideysan doono insha Allah.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha, waxaa kaa horeeya guddoomiye saan wada ognahay. Isboortigana waa lagaaga horeeyo, waxaa jira dad waaweyn oo hortaa ku jiray isboortiga magaaladan Jidda. Maadaama aanu nahay jaaliyadii, sideed ula xiriirtaa dadkaas? Afkaar noocee ah ayaad ka qaadataa? Maxaase xiriiro idinka dhexeeya maadaama ay yihiin dadkii aad ka dhaxashay kursigan?
Waa xiriir weyn waan la sameeyaa, waa la tacaamul macaad waan la sameeyaa. Xataa markii oo aan sameynayo koobka ay bilaabanayo iftitaax oo kale, waan wacdaa, way ii imaadaan. Wixii markaas barnaamij ama wixii fikir iga maqan waan ka qaataa sidii meeshii aan la jaan qaadi lahayn. Markii jirtana sidii finalka oo kale waa ii imaadaan, wixii fikrad waan ka qaataa sidii markaas aan u sameyno wadajir iyo midnimo.
Maxaa dhaxalood ka tegi doontaa maadaama aad tahay guddoomiyaha haatan xilka haya? Maxaad dhaxalood uga tegi doontaa dhalinyarada jiilka naga dambeeya nagu soo wajahan?
Wallahi insha Allah waxaan rajayn doonaa horta in khabriga la xusi doono, laano wixii aniga niyadeeda ku jiro oo hadda ana aan jeclahay in aan naqan doono insha Allah. Inkastoo hadda ay badatay Soomaaliya laga badiyey iyo Soomaaliya musuq maasuq u batay, gaar ahaan wadanka Jidda, in markaas aan sameyn doono koox xul qaran ah oo u dheelo calanka Soomaaliya kor u qaado, oo qaladaadkii iyo madmadoogii oo ama calankeeni wasaqa soo gaartay in ana aan ka dhaqi doono insha Allah. Oo midaas aan jeclahay, hamigeyga ugu weyn midaas waay. Waxaan rajeynaa insha Allah in aan gaaro biidni illah.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waanu ku faraxsanahay inaad nagala soo qeyb gashay telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya barnaamijkiisa gaarka ah, maadaama aad tahay guddoomiyihii jaaliyadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaad ku baaqaysaa oo aad u diraysaa oo fariin ah jaaliyadda?
Aadaa umahadsan tahay. Anigoo fursaddan aga faa'iideysanayo, ahamiyadda ugu weyn aan siinayo ama fariinta ugu weyn aan u farayo waxa waaye guddoomiyaasha kooxeedka, waayo waa dad shaqo weyn haayo. Nin shakhsi oo 25 laacib mas-uulka ah inuu baabuur soo saaro, biyo usoo gado, malcabka oo keeno, shaqo weyn waaye. Marka waxaan leeyahay shaqo weynaad haasiin, meesha aad shaqada meeshii inaad kasii wadiin, aadan caajisin insha Allah. Soomaaliya saan ma ahaan doonto, saan si awal aad mid kasi fiican noqon doontaa. Marka waxaan aaminsanahay waxaan hawshaan ay haayeen inay tahay howl fiican oo adduun iyo aakhirab lagu liibaano maayo. Haddii maanta aad qof oo wax xumaad aad kasoo celisid oo meel fiican aad keentid, waxaan aaminsanahay yani midaasba in ay tahay injaas weyn. Marka waxaan faraa dhalinyarada oo hadda isleeyihiin xaafada iska jooga, wax walba oo wanaag la sameynayo in aad door ku lahaatid. Wax wanaag, shay walba oo fiican xaawil in aad door ku lahaatid. Anoo dad muslimiin aan nahay oo muslimiinta ku faano. Marka waxaan u fara lahay oo mar walba aan kusoo celcelinaa guddoomiyaasha kooxeedka oo ku nool magaalada Jidda, waxay hayaan howl aad u weyn ay hayaan anaga aan hanin, laano aniga hadday iyaga anaa lahayn, aniga guddoomiye mana lahayn. Marka qof walba qof wax ku yahay. Waxaan aaminsanahay in aniga waxaan ku ahay guddoomiyaasha kooxeedka iyo laacibiinta. Marka insha Allah waxaan ka rajeynaa howsha ay hayaan meesha hadda ay ka wadaan, meesha hadda ay taagan tahay meel ka si fiican inay gaarsiin doonaan insha Allah. Khayr wuu imaan doonaa biidni illah, laakiin wax walba waxay u baahan tahay ad adkaan. Marka waan rajeynaynaa meesha aan taaganaa meel ku qurux badan inaan istaaga doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah.
Intaas waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku wareysanaynay guddoomiyaha jaaliyadda isboortiga ee Soomaaliyeed, Mustafa Waaberi. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo ah Fartuun Keynaan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum.